Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhowaada. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Channelka subscribe inoo saara, like inoo saara. Waayahay. Waxay inoo maraysay sheekadeennii wiilkii oo soo tegey oo hooyadii soo raajiyey. Wiilkii Soomaaliya uu yimi magaaladii loo sheegi jiray hooyadii inay ninka kaga raacday, ilaa fariin qaldan bay reerkaani u dhiibeen. Wiilkaani totally wuxuu wataa baas qalada. Magaaladii loo sheegi jiray inay ninka kaga raacday hooyadii oo cidlada uga dhaqaaqday buu yimi. Magaaladu dadku dadkii maaha, ummad kalaa yimi magaaladii, jawigu way isbedelay, jiilal kalaa jooga magaaladii. Dadkii uu ma garanaysa, isaguna waxba kama garteen, laakiin ummaddii xataa dadkaa sida fiican u garan lahayd waa ku yaryihiin. Reer hebelkii buu raadiyey, wuxuu helay reer hebelkii aabbihii ka dhashay oo ahaa reer hebelkii awalba lugooyey. Eeddadii ka soo teg, Maraykanka ka soo teg, laakiin halkanna kuwo kale oo walaalaheedaa jooga. Qolyihii baa isla markiiba loo keenay oo war wiil yaroo maaragta qurbaha ka yimi baanu wadnaa oo faamilkiina oo waa la soo dhawaaya la waynaa hebelaay, cirkii dhulkaa laga qari. Magaaladani marka waa magaaladii aabbihii gaarigu uu ku jiiray. Hooyadii magaalo si aada looga garanayay ma ahayn, laakiin hooyadii waa nooshahay, mana dhiman. Reerihii buu marka la hadal bilaabay, ilaa ninkaani magaalada uma imaan dalxiis iyo nahnahe. Hooyada hadalle kala duwan oo isdhaaf ah baa loo sheegay. Qoladii Maraykanka joogtay waxay ku akhrin jireen oo mar walba u sheegi jireen ninkan hooyadii inay dhimatay, hooyadii inay ninka raacday. Qolyahaani waxay u sheegeen qolyo ka mid ihi hooyadii inay dhimatay oo inta qof madaxa ka xanuunsan bay ahayd oo waalan, way waalayd, way baxday, way iska tagtay, dhurwaabaa wuxuu ku cunay Shadeemi meel la yidhaahdo, macnaha meel baadiye ah bay u sheegeen. Shadeemi meel baa la yidhaahdaa, laakiin soonuhu shadeemi maaha. Shadeemi meel la yidhahdo, meel noocaas, meel baadiye ah bay u sheegeen. Marka hadday u sheegeen qaar ka mid ihii, qaarna waxay yidhaahdeen warbixintii adeeradu sheegeen, nin bay raacday oo kaa raacday. Hal qof oo xaqiiqada dhabta ah u sheegay oo yidhi hooyadaa waa lagaa qaaday because hooyadaa waa waalayd, waad dhiman lahayd, ilmo sabiyaad ahayd. Waxay ka baqayaan hooyadii haddii haddaa iga qaadeen maxaa u daryeeli weydeen, in su'aashaas ay meesha timaado. Laakiin inuu sheegaan baa la rabay. Si kasta ha ahaatee umay sheegin, uma sheegin. Uun dad baa waxay u xaqiijiyeen hooyadaa iyadoo waalan baa noogu wardambaysay, weliba islaan uu meel subax shaah ka cabeeyeen. Yaa isagu wuxuu ogaaday, wiilku wuxuu ogaaday dadkan magaalada jooga inaysan dadkii berigaas wax isaga laala eg oo aan warkaa qabin iyo qolyo kaleeto oo xataa qaybta waaweyn, qayb baa meelo kale ka yimi, dadku inaysan dadkii ahayn buu ogaaday qaar ka mida mooyaane. Islaam buu waraystay marka caan aabbihiisa caan ahaa, meel baa la tusay islaantu meesha shaaha ku gado, meel oo laamiga ah, meel xaggaasoo kale ka xigta oo baalla layrka ahi ku taallo. Waxaa la yidhi halkaa baallahaas xilligii Maxamed Siyaad Barre baallahaasi meeshay saa ugu taallay, aabbaha baallaha hoostiisu ka soo dhaqaaqayoo isagoo gurguuranaya halkaasaa gaari baas kaga soo ridayo, Gaariga meeshiibu ku nafbaxayo, gaari baa sii jiiray, mid kalaa dhinac ka jiray, waxbaa loo sheegay wiilka. Barti aabbihii gaari ku jiiray, habaduu ku dhaceen baa lagu tusay halkan weeye. Marka isaga caan bayba u tahayba sheekadaas, dadkii ogaa marka waa og yihiin, walaa dadka qaar qax ku maqnaayeen, qaarba sheekada uun si ku maqleen. Almuhim, islaantaasu wuxuu ku yidhi in hebel hebel baa la yidhaahdaayo, oo markaa hebel hebelkaa dambe bay garatay. Markaasay tiri, yaa hebel hebelkee? Markaasuu yidhi, aniga aabbahay meesha laydhka baallada ba aabbahay gaari TM ah, gaari weyn, xabade laga soo riday baa ku dhacay, kadibna baabuur baa maray. Allah, islaantu waa Allah, ma hebel baa dhalay eedo? Waa islaantii baa markaa si fiican usii wareysatay. Islaantu waa reerka wax qarinaya, laakiin iyada kiiska wax qarin uguma jirto, sababta oo ah waxa wax qarinaya waa raalli ahaada. Qolada wax qarinaysa waa eedooyinka runta ah, oo macnaha run kuwa kaleba waa rune, macnaha eedooyinka koowaad iyo wey wax qarinaya. Islaantaana waa eedo afraad iyo meelahaas oo un waa jilibka islaantii. Marka alla, aabbahaa saasuu u dhintay oo waa kaaso, xataa hooyadaa xoog baa lagaaga qaaday, oo hadde gar bayna ahayd in lagaa qaado, laakiin inay dayacaan oo wiilkoodiina ka qaataan, gabadhana haddii hooyadeed la waayey, cid daryeeltana aysan lahayn, cid daryeelatana aysan lahayn, magaaladana haddii reerkeedu markaas aysan joogin, ma ahayn sax, ma ahayn waxaas, wax qaldan bay sameeyeen, inay iyadana daryeelaan baa la rabay. Waxay ula hadashay sidii dad macnaha ogaa sheeg inay ogaayeen inuu ninkan macnaha sidii qof ogaa ama looga warramay oo loo sheegay wax noocaasay ugaga warrantay. Nin baa la socday isaga adeerkii dhalay oo ma garanaysayay baa la socday. Sheekadana maamada hadalkeeda maqlayay, laakiin danka male wuu u aamusay kaliya. Ninkan waa nin degan oo karti badan, saa idin sheegay, waa nin iska aamusan oo nin degana. Shib tegii islaantii buu rukun ka dhigtay, agteedu soo fariistaa. Ilaa ninkaani muxuu Maraykan uga yimi? Hooyadii, wax kale Maraykan ugama imaan. Waxaa ka maqan ninkan hooyadii. Meeshuu soo fariistay, hareeruhu iska fiiriyaa, eedda magacaayo way iswaraysteenoo aniga heblaayaa la yidhahdaa. Islaantu wuu bartay Dahabo, eedda Dahabo waaba tahay. Wuxuu yidhi, eeddo, midaan kuu sheegaa, waxaan kaala hadlaa. Aniga waxaa la yidhi hooyaday, hooyadaa waa waalayd. Waxaa igu yidhi adiga iyo nin hebel hebel la yidhaahdo oo Maraykanka ku nool, labadiinaa qof waxay ii tiraahdeen hooyadii waa hooyadaa waa waalayd. Waxa kale oo ii sheegay eedde heblaayo oo iyaduna magaalada joogta, laakiin awowihii wuxuu dhalay rag badan iyo gabdho badan. Dadka kale reer hebel oo dhan kulligood waxay isku waafaqsanaayeen hooyadaa nin bay kaa raacday, meel ay adduunka aadayna garan mayno. Islaantii waaba iska qaracantay. Oo maxaa heli lahaa runta hadday kuu sheegaan? Hooyo dembi ma laha bay tiri iyagu. Marka ma inay kaa qariyaan oo kaa qariyaan waa dembi, laakiin inay kaa qaadaan dembi ma ahayn. Waxayse ku fiicnayd kolba hooyadeedoo kale dee adduunka kumay haysane in ay iyadana, maadaama ay adiga ku dhashay oo wiilkoodiya, inay iyadana daryeelaan, maadaama ahayd qof waalan. Say ahayd buu yidhi hooyaday. Hooyadaa waxay tiri qof waalan bay ahayd. Warka waxaan ku hayaa hooyadeed iyo odagii awowaha ahaabaa isku daray.
Oo markii horeba gabadhan iyo wiilkan, wiilkanna curyaan buu ahaa, waa ka sheekadii ba uga sheekaysay, laakiin maamadaa gacanta ku haysan jirtay. Adigay ku dhashay, qax baa dhacay, kadib gaari baa laydin soo saaray, magaaladaa laydin keenay. Magaalada markii laydin keenayna aabbaha waa taas, aabbahaabaa hooyadaa iyo adiga idiin ahaa ehel, isaga idiin soo qaraabi jiray. Dadkaana waxay idin tarayaanna waxay wax idinku tari jireen waa aabbaha. Maalinku aabbahaa dhintay, dee hooyadaa adiga si fiican kuuma hayn karin, qof xanuunsan bay ahayd. War waxaa la yidhi wiilka waa dilaysaa, ha laga qaado. Iyadoon islahayn inay ku disho rabin bay waxay kuu dili kartay inay qoorta keliya inta ku qabato, madaxa halkaa madaxa inta ku qabato keliya, madaxa inay ceejo kugu qabato oo ku moodo inay ku sidato oo si fiican kuu sido, kadibna qoorta ku kala jabto. Ilaa qof madaxeedu dhan yahay ma ahayn. Mararka qaarkood way kugu dhegi jirtay, dhab naqaskaa kugu dhegi jiray, sidaan sheekada ku maqlay. Oo markii lagaa qaaday baa xoogaa magaalada dadkii joogay oo dhan ka xumaadeen, oo maaragtay maxaa looga qaaday, oo baa dad badan baa ku dooday. Laakiin dad badan oo markhaantiyaa jiray oo yidhi wareedhe, xataa mararka qaarkood dee wiilka naftu inay ka baxdo buu khatar ugu jiri jiray, sidaa daraaddeed baa looga qaaday, oo in laga qaada sax bay ahayd. Marka oday hebel la yidhaahdo oo kaalinkaa shidaalka ninka iska leh oo wadaadka ah aabbihiisa ayaa hooyadaa daryeeli jiray oo wax siin jiray. Waagii dambena meel allaale iyo meel ay ka baxday. Bal inaad ninkaa hadda kaalinka shidaalka haysta oo aabbihii uu daryeeli jiray, hooyadiina waa nooshahay, bal inaad weydiisid mooyaane meel allaale iyo meel ay ka baxday oo kale ma garanaya tiri, anigu ma ogi. Wiilkii wuxuu haystaa, wuxuu ogaaday hooyadii, wuxuu ogaaday noocay hooyadii ahayd, wuxuu ogaaday hooyadii sababta looga qaaday, wuxuu ogaaday reerkaani inay ka qariyeen, laakiin qaladba ha ahaatee inay ka qariyeen. Oo haddeerba eeddadaan u sheegtay hooyadaa qof waalan bay ahayd oo sheeko noocaas iska tiri, oo eeddadiis ruma ah, dee wataa u sheegtay, dhibna uma arko, islaantaana waata u sheegaysa. Wuxuu ogaaday in wax walba laga qariyey. Odayga adeerkiis ah oo uu aabe dhihi jiray baa soo wacay, aabe ii waran, xaggee wax kuu maraya? Aabe magaalo heblaayaan joogaa, hooyo waa isoo wacday buu yidhi, waa eedadiis. Hooyo waa isoo wacday, waxay tiri Soomaaliya aad ha lagugu dilo, maxaa ka doontay, arrimo noocaasa tiri, oo dee way ogaatay oo walaalaheedaa meesha jooga. Dee anna waa la hadlaa buu yidhi, oo waa la hadlay oo telefoon baan qaatay, laakiin xogtii kale hooyaday wax cid ii sheegtay ilaa hadda ma jirto, in hooyaday xanuunsanayd oo qof waalan ahayd oo saa layga qaaday oo adigu un intiibu u sheegay, intaasaana ogaaday buu yidhi, wax kale ma ogi. Haddaa qolyo lay tilmaamay, qolyihii baan u tegey. Haye buu yidhi, markaa u tagtid oo warbixintaa aad soo heshid kadib isoowa, oo bal marba meesha wax kuu marayaan ila socodsii. Haye buu yidhi. Maano ninkaani wuxuu u yimid ninkii kaalinka, nin wadaada oo wardi alxamdulilah laa ilaha illa Allah ku jira. Ninkii buu salaamay, adeer see tahay buu yidhi, waa fiicnahay alxamdulilah. Adeer waxaa la yidhahdaa hebel hebel, waana iska ciyaal macno male oo xataa dee qaabka waraysiga iyo wixii iyo dee Soomaalida dhaqankeeda iyo wixii si fiican uma fahamsanaa. Si kasta ha ahaatee dee, laakiin dadka wuu dhex gelayaa, waa nin karti badan. Hebel hebel baa la yidhaahdaa oo waa kan. Wuxuu yidhi waxaan rabay adeerow hooyaday inaan ku weydiiyo.
Hooyaday aabbahaabaa siin jiray oo wax siin jiray oo gacanta ku hayay baa la yiri. Hooyadayna qof waalan bay ahayd. Meel ay adduunka ka dambeysay hooyadaa maxaa la oran jiray? Ninkii waa garan waaye, ma garanayo buu yiri. Anuu niyahow waqtiga aa sheegaysid ma joogin meeshaan. Anigu dhulkaa Xamar iyo xaggaasaan aaday, ma joogin waqtigaas. Marna dhinaca Afrika iyo xaggaasaan jiray, Zambia. Waqtiyada aa sheegaysid anigu ma joogin. Waqtigaas aan kuu sheegayo yaa halkan aabe la noolaa? Oo wuxuu yidhi hooyaa joogtay dee, hooyo baa joogtay, hooyaa joogtay. Hooyo waxaa laga yaabaa inay garato. Hooyo xaggee bay joogtaa? Wuxuu yidhi gurigeeday joogtaa, xaafaday joogtaa. Adeer uma ay tustid, waxaan raadinayaa waa hooyaday macaan. Wuxuu yidhi wiil yar baa imaanaya, isug markuu yimaadaan kugu daraya. Mid yar baa yimi, kiibuu ku daray, waa kaxeeyey. Xaafaddii bay tageen. Cunuga yar ayadiisay u tahay, ayeeyay u tahay, ayeeyadii buu u geeyey. Marka xaafaddii markuu tegey buu salaamay. See tahay maamadu? Waa maamo weyn oo qof weyn. Waxay ku tiri kumaa tahay? Wuxuu yidhi aniga waxaa la yidhahdaa in hebel hebel hebel, in hebel hebel hebel. Haa, oo in hebel hebel baa tahay. Oo waxay garan weyday oo adiga aabbaha kee ahaa, oo ilaa uu markii dambe yidhi aabbahay ninkii curyaanka ahaa buu ahaa. Allahaa, heblaayo wiilkeedii baa tahay bay islaanta iska soo jirtay. Waa qofkii ugu horreeyey oo hooyadii si saxa u garanaya magaceedii soo tuuray. Islaanta hooyadiisa Caddey, hooyadeed dhihi jirta Caddey, caddaydaasaa loo yaqaanay. Marka alla Caddey, mayna Caddey baa tahay? Haa haa, hooyayna Caddey baan ahay. Iyo warranoo xaggee ka timi adigu? Waxaan ka imi buu yidhi dabadda, Maraykan baan ka imi, dhul gaalaad baa ka timi. Haye, hooyada meeday? Hooyada iyadii isagii bay weydiisayba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Wuxuu yidhi hooyo adigaanba waxaan kuugu imi inaan hooyo bal meel ay ku dambeysay inaan bal ma garanaysaa aan ku weydiiyo. Waxay tiri hooyadaa qof xanuunsan bay ahayd, in laguu sheegay baa u malaynayaa. Hooyadaa qof xanuunsan bay ahayd oo madaxa ka xanuunsan. Hooyadaa odaygii janni raxma Allaha siiye hebel ahaa waa odaygeedii. Qabriga alla unuurkii baa magaalada ka soo kaxeeyeyoo anuu ii keenayoo aad iyo aad baan isugu dhib qabi jirnayoo waxay ahayd qof dee xanuunsan. Aniguna waa ku dhibtooday. Waagii dambe odaygii baa iga xanuunsaday. Odayga hadduu xanuunsadayna meel allaale iyo dee meel aan laba qofoo meelaan isugu geeyo waa garan waayey. Bimacnaa markii horeba odaygaa ku khasbi jiray oo xaafadda gabadha keeni jiray oo xaafadda ku hayn jiray. Oo odayga waxay saaxiib ahaayeen oo aad saaxiib u ahaayeen wiilkii dhintay oo ninkan, macnaha ninkii curyaanka ah oo dhintay aabbihiis bay ninkan saaxiib ahaayeen. Marka halkaasuu ka xiriirin jiray, waana u turi jiray oo ma garanaysaa. Gabadhan ayeeyadeedna hooyadeedna qaraabay ahaayeen. Marka waxbuu islaantii waxbay u sheegtay, laakiin no wax cad ma hayo wiilkii. Gabadhii cadday ahayd marka magaaladan waa isaga huleeshay. Wax yar baan halkaa marka idinkala socodsiinayaa. Magaaladii waa huleeshay, waa ka huleeshay. Magaalaba magaalay u dhiibtay. Waxay tagtay magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo bay gashay. Hadday magaalada Gaalkacyo toos u gashay oo magaalada ay magaalo ahaan u tagtay, deegaanadeedii iyo soonaheediina ka tagtay, waxay iska noqotay qof waalan oo de meelaha iska taagan, laakiin waa naa qurux badan, qurux badan, dhaqmaatina ah. Nin maqaaxi lahaa oo magaalada isagu ma lahayn, laakiin maqaaxida joogay oo maqaaxida maqaaxi nin baa maqaaxida lahaa ee ninkaa maqaaxida leh u ah nin magaranaysaayey gacantii labaad oo maqaaxida ninka ku haya ah, ama xoolo lasoo gadaya ha noqoto, ama lacag la ururinaya ha noqoto, ama lacag shaqaale la kala siinaya ha noqoto, ninkii kiiskaa gacanta ku hayay oo maqaaxida xooggeeda ninka mas-uulka ka ah bay gabadhaani maqaaxida cunay usoo doonataa, gaaja haysa. Marka waxaa jiray nin oday ah oo gabadhaan inta arkay inay gaajaysan tahay soo kaxeeyey, oo yidhi, war gabadha cunno ii siiya. Ninkan hooyadiis waa inta qof dumarihii qurux badan tahay bay qurux badan tahay, aad bay u qurux badnayd. Dee Ilaahay baa dareenka iyo jacaylka iyo Ilaahay baa wada, ma og tahay? Ninkii maqaaxida mas-uulka ka ahaa, kii lahaa maaha, kii maqaaxida mas-uulka ka lahaa oo loo keenay oo la yidhi warniyahow cunno sii ninkan leh, cunada sii, waa nin xamaali ah oo oday ah, waa nin odayoobay oo isagoo oday ah xamaasha. Haddana wuxuu garanayaa dadnimada Ilaahay baa dadka u kala dheliyey, isagoo xamaali ah oo oday gaboobayna ah, laakiin magaalada aad looga garanayo, buu wuxuu dareensan yahay gabadhan miskiinadda ah, ma garanaysa? Marka xoogaaga uu xamaasho uu leeyahay sii wax gaarigacanna waa ku xamaashaa, waana oday weyn, duudkana waa dhigtaayo, macnaha baabuurtu wax ka dejiya. Xoogaagiisa markuu soo qaatuu keenaa, dhahaa war cunno sii. Qoftii waa qof xanuunsan, waa gabar waalane, maqaaxidan in cunno laga siinaya aragtay. Habeenkii bela heshayaa, meeshii doontay joogtaa. Si kasta ha ahaatee, odagaasi markuu 3 jeer 4 jeer keenay, ninkii gabadhan quruxda badan buu arkay, gacantuu soo qabtay, waa soo kaxeeyey. Islaan isaga eedadiisa oo magaalada joogta u keenay, wuxuu yidhi eedoy gabadhan dhar u geli. Marka gabadhu waa li waa tahay, laakiin waa li dagaalamaysa maaha, cid lama dirirayso, talada la siiyo waa qaadanaysaa, waa qof noocaasa. Islaantiiba u keenay, waxayna aad u maqashaa oo aad u dhegaysataa oo warkooda dhegaysataa dumarka bay aad u maqashaa, ragga intooda ma maqasho. Ninkii marka islaan weeye eedadiisa oo uu la joogi jiray, isaga laftigiisu baadiya dadka ka soo xirooday weeye oo magaalada yimi oo ehelkii iyo wax ma joogan. Islaantii eedadiisa ahayd oo iyadu carruurteedii oo dhan ay markaas ka tageen magaalada oo guriga keligeed degan, gabar baa la degan, gabadhii laga guursaday iyadana oo keligeed degan buu la joogaa. Qol buu ka degan yahay, iyaduna laba qol bay degan tahay, guryaheedana iyadaa. Islaanta u keenay wuxuu yidhi eedoy gabadhan dharna waa u soo gaday cusub, waa soo raacday, xaafaduu keenay, waa meel Ilaahay wax ka wado. Dharkii bay ka bedeshay islaantii, timihii bay ka xirtay, muluq tima jilicsan oo geenya camala bay lahayd, timihii bay ka xirtay. Markay aragtay inay waalan tahay laakiin aysan iska celinaynin, qof wixii la yidhaahdo yeel yeelaysa inay tahay, musqusha gal, qobayso, waxaan iska hagaaji, dabka ii soo shid, halkan dhuxushaa soo qaad, keen biyaha ceel ka soo dar, wixii waa garanaysaa, wixii loo diro waa qabanaysaa. Laakiin iscelintii kale iyo joog iyo ha aadin iyo qubayso iyo waxan iyo waxaasaa ka maqan, laakiin wixii loo sheeg sheego qof qaadanaysa wey. Ilaahay ninkaas buu ninkan hooyadii wuxuu uga dhigay, ma garanaysaa, shimbir. Ninkii eedadiis u keenay, eedadiis waxay aragtay gabadhu inay tahay gabar fiican, ninkaana xaafaddu iska degan yahay. Islaantu waxay tiri markay aragtay gabadhu caadi bay wehel bay ka dhigatay.
Ila seexo. Qolkeeday la seexataa. Awal qol goonihiisa qolkeeday la seexataa. Isfahmee. Hooyo, hooyo, hooyo bay tidhaahdaa. Hooyanimadii bay hooyanimo u qaadatay. Qofkii hooyo yidhaahdana dadka waa ka jeclay. Hooyanimadii bay u qaadatay hooyadeed inay tahay. Ilaa qoftani hooyadeed meelay adduunka ka dambaysay bay garan maysa. Hooyanimadii waxay isaga qaadatay inay hooyadeed tahay, iyaday marka hooyo tidhaahdaa la joogtaa suuqa. Maalinkii dambe tiiyoo labisan oo jag ah oo quruxdii ka badatay, tintii waa u soo baxday, timaheedu degdeg bay ugu soo baxeen, taalaa la eg, masar bay u soo xirtay, dhag dhag dhag, oo is soo raaceen, suuqay soo aadeen, adeeg bay soo doontay islaantu. Wiilkii maadaama uu gabadhan miskiinadda ah soo kaxaystay oo guriga keenay, markaa muddo adigu ilaa 4 bilood camal 5 bilooda bay guriga u joogtaa. Afartii shantii bilood ee guriga u joogtay ninkan Ilaahay khayr dib buu ugu dhuftay. Maqaaxidii baa weynaa, waa kala kacday, barwaaqa Ilaahay siiyey ninkii. Ninkan wuxuu fahmay oo aad ugu fekeray Ilaahay meesha uu irsaaqada kuugu ballaariyey waaba gabadhan. Suuqay usoo raacday gabadhii markii la dejiyey oo ay iska degtay, waaba qurux badnaatayba, qurux iyo haybad baa ka muuqata. Saasuu u fiirsho, naagta qurux badana. Tiiba ma aha miskiinadii u gargaaraya, waagii horena damac baa kaga jira suu sheegay isagu dee markii hore uu kaxaynayay xataa haddii la dhaqaaleeyo Ilaahay caadi ka dhigo waad guursan doontaa buu islahaa. Sababta u dhaqaalaysanayayba way ahayd, laakiin markii dambe wax loo dulqaadan karayo waalideeda la sugi karaba maba ahbay la noqotay, ma garat. Almuhim, ninkii gabadhii markay la qurux badnaatay nin shiikhuu tegey, wuxuu yidhi shiikhow, gabar baa jirta noocaas oo ah, runtii bannaankaana ka soo xereeyey, derbijiifta iyo meelahaasaa kufkufsan lahayd, ciday tahay hawo allaale ma aqaan, iyaduna haddaad tidhahda yaa tahay garan mayso, magaceeda ma aqaan, qof maaragtay anaana haya nin shiikha oo masjidu jaamaca Gaalkacayo tafsiirka akhriya weeye ninka uu wuxuu sheeganaya. Ninkii markuu arkay ninkaani gabadha inuu raadinayo, gabadhuna aysan miir qabin sida uu sheegayo, uu isiri alla ilahay sinuu ku dhacayaa ninkan, intuu sino ku dhici lahaa u meheri. Wuxuu yidhi gabadha ay tus, gurigaasay joogtaayoo guriga wakaa guriga eedaday oo ninkii shiikha ahaa nin kala yaqaan ama macnaha nin yaqaan islaanta uu sheegaya maaha, laakiin wuxuu gartay islaanta odaygeedii iyo dadkaa buu gartay. Xaafaddii buu shiikha geeyey. Ninkii shiikha ah waa caalim, ninku ma aha wadaad meel wax ku meherinaya ma aha, ninkan waa nin shiikha oo tafsiir akhriyo oo diinta wax laga weydiiyo. Gabadhii buu arkay, islaanta uga warbixisay. Waxay tiri gabadhaani halkan joog, halkan ha ka kicin, sii fariiso, waa kuu imaanayaa, tinta shanlayso, kac soo qubayso, salaada tuko, waxa u sheegtay waa qaadanaysaa. Laakiin caqli kale, caqligeedu waa caqligaa adigu u sheegtay, waxa aa u sheegtid unbay qaadanaysaa, laakiin wax kale ma garanayso. Oo hadda haddii loo sheego haa, wixii aa u sheegtid ma qaadanaysaa? Haa. Yay wax ka dhegaysata, wax ka maqashaa? Number one, aniga wax iga maqashaa, dadka kale may waxba kama maqasho. Waxay kaloo wax ka maqashaa hebel, isaga wax ma ka maqlaysaa? Haa. Ilaa wadaadku wuxuu yidhi iigiyo islaanta, isagii marka wuxuu yidhi iska tag, islaantaan waraysanaya. Wuxuu rabaa islaanta inuu waraysto oo bal xogta dhabta u sheego. Isagana waxbay ka maqlaysaa. Sababtay wax idinka maqashaa maxay tahay? Waa u roonnahay, waxbaan siinaa, wakaa. Ma ka xishoonaysaa oo xishood ma kaga jira isaga? Maxay ka garanaysaa bitiri xishood, xishood iyo waxaas ma taqaano. Ma xishoonayso, maxaa ka xishoonaysaa? Maba taqaan be, ma taqaan bay tiri. Waxa inay ka xishooto ninkan iyo waxa ma garanayso, afaaraha iyadu heerkaa ma gaarin. Laakiin sideeda kale Sideeda kale waa qof caadiya. Almuhim, markuu arkay shiikha laftigiisu gabadhan gabar qurux badan, ninkan dabin buu ku dhacayaa buu is yiri. Masaajidka igu imow buu yiri. Gabadhii wadaadku magac iyo ina-ayo lama yaqaana ayadeeda, magac iyo ina-ayo buu ku meheriyey. Khalaas, war xalaal bay kuu tahay buu. Ninka gurigii buu la galay, gabadhii uur bay u yeelatay, gabar baa Ilaahay siiyey, gabar curada. Wiilkay soo dhashay iyo filinkaa iyo oo wiilkan raadinaya iyo waxaa lama oga, ma og tahay? Waa waayadii kadib, 3 sano meelahaasaa u dhaxaysa marka wiilkan laga qaadanayo iyo gabadhaanay dhalayso. Gabar bay dhashay, waa nimco gabadhu curadii dhac. Gabadhii markay dhashay Ilaahay ugu nimceeyey, haddana uur bay yeelatay. Ninkii gooni buu u baxay. Maqaaxidii uu ka ahaan jiray inuu isagu maamulkeeda guud hayo, ninkii baa yiri horta wuu ka baxay, gooni buu u baxay, shaqo yar buu galay. Meeshii baa ninkii ka daandaantay. Suu yiri, aniga meeshii waa iibinaya. War aniga iga iibi buu yiri, anaa socodsiinaya. Dab dhagax lagu dhuftay baa Ilaahay uga dhigay. Meeshii buu la wareegay bug. Ninkii gurigii eedadii deganayd bogcad ku dhegan buu gatay, boos ku dhegan buu gatay, booskii buu dhistay, guri uu leeyahay oo kiro loogu degan yahay. Kii eedadiis, ninkani eedadii kama guuro baa maba ka guuro. Eedadii iyo xaaskiisu way isfahansan yihiin. Carruurta eedadii u haysa. Maamadan carruurteedii waa ka waaweynaadeen, hal gabar baa joogta, gabadhaasi magaaladay degan tahay, way timaadaa oo magaalada lagu qabaa. Gabadhaasaa u timaada, carruur yaryar bay wadataa, ayeeye u tahay. Kuwaa waxay ka jeceshahay kuwaan ay u dhashay Cadey. Cadey bay carruurteeda haysataa, halkanay joogtaa. Alxamdulilah, waa nimcaysan tahay. Gabadhii shan carruura bay ninkii u haysaa. Miirkeedii ma soo noqon, maskaxdii waa noocii. Gabadheedii yarayd baa waxay noqotay gabar yaroo fariid ah, fariid ah, fariid ah, oo indha adagoo libaaxada oo indhaha faraadi laga gelin dagaalamaysa, oo reer Mudugii caadiga ahaayeen. Hooyadaabaa madax wax ka qabta haddaad tidhaahdid, habartaa bay ku dhahaysa, aakaheeda la soo boodaysa. Gabar yaroo fariid dhashay caadigu calaa kulli xaal qof karti badan oo bay noqotay gabadhii yaray. Ilaahay islaantiina booskii Cawil ninkii Ilaahay wuxuu ugu bedelay booska islaanta gabadhiisii curad. Isagiina gabadhii Ilaahay waa ku barwaaqeeyey, shan carruura bay u haysaa oo gariidhaa ka cad oo Ilaahay ku nimciyey. Wiilkii baynu usoo noqonaynaa. Wiilkii isaga ahaa magaaladii buu joogaa. Hooyadii dadka kama yaqaan, qaabuu hooyadii u helo ma yaqaan. Hooyadiis markaan guri bay degan tahay, nin baa qaba, halkaasay joogtaa. Waa gabar marwo nin qabo la ilaaliyo oon magaalada xataa wareegin. Qof dad baratay oo magaaladii inta soo gashay, hadduu Gaalkacaya yimaado oo saa ugu wareego, guri guri u galo, dee ma aqaanin suu guri u galayo, marba gurigan usoo galo mooyaane si kale kuma heli karo, oo qof xataa magaaladii laga kasayo ama laga garanayo ma aha. Ninkii meeshiisii buu ku warwareegay, waxba ka garan waaya. Waxaa loo sheegay magaaladii ayeeyadii ka soo jeeday iyo deegaankii ayeeyadiis. Deegaankii buu tegey. Ayeeyadiis intuusan noqon, niman ay ayeeyadiis dee ehel ahaayeenoo buu helay. Kuwii buu wuxuu ka helay islaam buu helay uu dhalay, macnaha islaantaas waxa dhalay ayeeyadiis nin la dhashay, laakiin iyadu macnaha ayeeyadaas walaalaheed, ayeeyadaas sheekada intiini hore ula socotay, ayeeyadaa walaalaheed waa dhaceen oo wax allaaliya wixii waalidkeed lahaayeen waa laga dhaxlay, oo waata magaaladan inta timi ka tuugsan jirtay islaantaa laftigeedu ayeeyada ahi.
Maadaama ay islaantaas niman dhaceen, nimankaa dhacaya waxaa ka mid ahaa islaantan ayeeyadiisa eedda ruma u ahayd, laakiin da ahaan ayeeyadii waa ka weynay. Waa ay fahanteen baa u malaynaya, waa aragteen baa u malaynayaa. Oday intuu guursaday isagoo dhallinyaro ah, ciyaal dhalay, carruurtiisii ay dad waaweyn noqdeen, hadhowna isagoo oday sii baaba'aya ah uu guursaday haddana xaas kale oo wiilashiisii oo reera leh iyo gabdhihiisii oo la qabo oo carruura dhalay, isagiina dhinac ciyaal ka dhalaya. Saasoo kalu odaygaasi ahaa. Marka gabadhaani markay u dhalanaysay, gabadhan aabbaheed wuu dhalayoo gashaanti bay ahayd, gashaanti gabar markaa guurdoona bay ahayd. Ayeeyadiis baa eedda ruma u ahayd. Tii baa magaaladaa joogta. Marka magaaladii buu yimi, faamilkii iyo dadkii buu soo raajiyey. Inuu iska laabtuu rabaa magaaladii uu joogay, hooyadaa waa waalayd, khalaas. Markaas waxa run ugu dhow xogta uu helayo, xaqiiqada ugu dhow oo biyo kama dhibcaanka ah baa waxay tahay oo la rumaysan karo baa waxay tahay oo keliya xogta sheegaysa waa lugaysay oo dhurwaa baa cunay oo dhimatay. Waa xogta ugu dhow oo uu rumaysan karo oo aamini karo, taas wey. Wax intaa ka sokaysaa ma jirto. Waa soo tegey marka, magaaladii buu yimi. Magaaladii hadduu yimi, islaantii buu arkay, reerihii buu soo raajay, islaantaana loo keenay. War adigu kee tahay oo sheekada waa maqashay? Haye, war ninkii gabadha lagu diri jirayo, gabadhii inaabtida ahayd ninkii lagu daray oo curyaanka ah, miyaa adiga ku dhalay? Haa. Haye, sootii la yiri wiilkaasi gabadha waa ka baxay, bimacnaa waa ka dhintay. Maya, way kanoo waa noola. Haye, oo xaggee ka timiyo? Maraykan baan ka imi. Hayeydaa baan ahay oo waa garanaysaa oo kusoo dhadhawaatay, xoogaa xoolaa bay ka rabtaa. Waxay u sheegtay, waxay u xaqiijisay eeddadeed oo ah ayeeyadii la waayey oo meel ay ku dambaysay aysan jirin, meel ay ku sheegtay aysan jirin bay u sheegtay. Waxay tiri ayeeyada nin reer hebelah oo reer hebelah oo noocaasa malaha. Islaantu waa tii ay gabadha iyo wiilka guriga kaga tegi jirtay, usoo qaraabi jirtay magaalada oo qax looga tegey. Marka bannaankay u baxdaa, magaaladay soo wareegtaa, wax allaala iyo waxay hesho bay ka qaadataa. Waxa dhacday marka nimankii jamhadda ahaa oo magaalada qabsaday oo ka gudbay baa magaalada dib ugu soo laabtay. Nin baa iyada damcay, islaanta waa ayeyadiis. Ninkii damcay baa adigu uun intuu qaadiya wax ka dhergay buu islaantii u damcay. Almuhim, islaantii waa isu diiday, xabad buu ku dhuftay, guri buu xabad ugu dhuftay, wuuna garanayay. Waa dambe oo lasoo noqday oo dhimatay islaantu, halkaas ku dhimatay. Marka islaanta waa gabadha waalan hooyadeed, islaantu halkaas ku dhimatay. Laakiin waa dambe oo lasoo laabtay baa waxa dhacday in uu isagii murqaamay, qaad buu cunay. Waxaana ka soo wareegtay malaha 10 sano meelaha, isagoo murqaansan oo cirkaa maraya oo haddii la doono wax u heliyaan buu sheegay, yiri: "Niyahow, naag heblaaye hebel la dhihi jiray oo saas ahaydoo oo cad hadda baan gurigaan maaragtay, haa, guriga ku dhegan oo dee burbursanaa markaa oo saa ahaa oo wakaa baan damcay inaan, waaba igu adkaysay," buu yidhi. "Xabad baan isiri derbiga ugu dhufo oo inaan maaragtay iska farsamaysaan rabay, naag qurux badanna way ahayd. Derbigaan xabad ugu dhuftay, xabaddii derbiga ku dhacday baa soo boodayoo madaxay kaga dhacday, bartii bay ku nafbaxday. Anigii abbaar baan ku dulqalalay," buu yidhi, "oo ku naxay oo fiiriyey oo anoo qaracan Markii dambe aan iska tegey. Waa laga qoray. Qolyaha gabadhan la dilayo jifideeda meesha fadhida waa laga qoray, markhaantiyaa loo hayaa. Islaantaa in la waayeyna waa la ogaa sheekadii oo dhan. Islaantii marka waa dib baa la isaga qabsaday. Marka nimankii baa orday, reerihii bay u tageen, waxaa la yidhi saasay ku dhacday, ninkaani islaantaa isagaa dilay. 10 sano kadib, ilaa dhiigma qarsoomee, 10 sano kadib buu afkiisa ka qirtay, isagaa sheegay. Kadib baa la isugu qabtay, isagii baa qirtay, warnimihow dee waxbaa iska socday, anigu derbigan xabadda ku dhuftay. Wakaa nimankii ay la dhalatay islaantu oo waagii hore go'doomiyey, oo waagii hore gabadhan aab islaantan warramaysa marka aabbaheed ayaa ku jira, oo waagii hore dayacay oo tuugsiga baday oo islaantan dayacay baa dib 10 sano kadib magteedii qaatay. Ninkii kitaab buu maray, ulaka cuma dilin, waa ka mag baa la kala qaatay. Islaantaa magteedii baa la qaatay. Meesha lagu kala qaadanayaana maba ahaba meeshii markaas hooyadii iyo ay u qaxeen ma ahane, waa magaaladii asalkii ay joogeen, oo iyaga laftigoodu magaalooyinka waa laysugu yimiye. Qolyaha islaantaasi ka dhalatay magaalo kale deganaayeen, laakiin magaaladan waa yimaadeen. Okay, islaantaasi marka waxay u sharaxday ayeeyadiis sida ay u dhimatay. Marka ninkan wuxuu helayaa xog ururin in ayeeyadii keligiis ahayd, keligeed ahayd, in ayeeyadeed waagii hore ay walaalaheed cidla uga tageen, in ayeeyadeed iyo ayeeyadiis iyo awowihii ay isku dareen hooyadii iyo aabihii, in isaga wiilkan yarkaa ayeeyadiis ay haysatay oo isku haysay wiilka curyaanka ah iyo gabadheeda oo xanuunsan inay isku haysay. Xogahaasoo dhan buu helayaa, laakiin weli wax toos ah oo faahfaahsan ma hayo. Islaantu lacag bay ka rabtaa. Warbixintii oo dhan waxay hubto iyo waxaysan hubinba dabada isu gelisay, laakiin xaqiiqada dhabta ah oo ay sheegaysaa wuxuu yahay in la dilay ayeeyadiis ilaa inta ka baxday. Dad badan baa jiro oo carruurtooda inta qaraab u doonteen madaxa xabad lagaga dhuftay aan la ogeyn xataa, ilaa hadda aan laga warhayn. Nasiib wanaag tan xariifkii baa khalkhalay, awalna ina hebel u garanayay, isaga murqaansan buu yidhi halkaasaan ku helay oo waxaan damcay inaan kala tuurto. Dee wakaa isagiiba Ilaahay baa fashilay, Rabbi baa fashilay. Sheekadii buu u dhammaystiray, bay u dhammaystirtay. Almuhim wiilkii ma helin, hooyaday buu yidhi. Marka taa waa gartay, iyadii bay ahayd, Allah u naxariisto, ninkiina waaba joogaa bay tiri, xaadir wey magaalada jooga hadda, isaga iyo carruurtiisiiba waa joogaan. Wiilkaasi ninkaa waa ku dhegi doonaa, ninkii ayadii dilay wuu qabsan doonaa, laakiin islaantii gabadhii ninkan dhashay meel ay ku sheegto ma taqaan, meel ay ugu sheegtona garan mayso. Ninkaana inuu hooyadii raadinayo Maraykanka uga yimi. Waxay tiri qolaa meelay ugu sheegtay waa raadinayaa, inaan warkaa kuu keeno anaa layga rabaa, adigana hooyadaa ilma abti iyo ilma eedaan ahay, hooyadaa waxaa dhashay heblaaye hebel hebel, anigana waxay dhashay waxay dhalay hebel hebel, hooyadaa anigu walaalaan nahay, walaashay bay ahayd, ay ku soo qaadin la ma garanaysaa. Okay, anaa layga rabaa inaan raadiyo oo helo. Maandhow anaa raadinay, waana islaan waayeela, xoogaa beriiskeeday ka delinaysaa, laakiin hadda meel kuma sheego. Wuxuu yidhi anigu waa tegayaa, dalkii baan ku noqonayaa, waa quustay, meel uu hooyadii u raadiyo ma hayo, waa waaye hooyadiis. Laakiin hooyadiis nimcuu ku jiraa, nimcada uu ku jiro mid ka ballaaran bay ku jirtaa oo ka fiican. Ninkii Ilaahay gabadhaa uu u gargaaray, Ilaahay qani buu ka dhigay, xoolo waa haystaa, waa nin islaama, waa ninaan dhib gelin, waa ninaan cidi dhib la doonan, Ilaahay ubadkiisii u barakeeyey. Magarasa waaga uu imaanayo isagu, markaa uu imaanayo shan bay u haysay berigaa uu imaanayo, laakiin dee Nasiib darro isma arkin, laakiin berigaas 5 bay u haysay. Hooyadii waa ladan tahay, wuusan ogeyn oo keliya hooyadiisu raadinaya hooyadii, laakiin nimcay ku jirtaa. Keliya ayeeyadiis buu ogaaday iyo qaabkay u dhimatay, aabbihii qaabka u dhintay, aabbihii meeshuu ku dhintay, aabbihii qabuurtii lagu aasay. Waxan oo dhan qoladan faamilka iyo tolka isugu sheegaysaa inaysan wax walba ka qariyeen. Waxaasoo dhan buu ogaaday. Caloosha uunbaa ololaysa ninkii. Kadmayay keliyuhu may kareen, kadab la'aantay baa haysa, ma garanaysa, wuu qaracan yahay oo keliya. Almuhim, ninkii teg, islaantiina telefoon yaroo niiclo ah buu u gaday, kaar buu u geliyey, wuxuu halkaasan kaala soo xiriiraya. Maraykan buu aaday, Maraykan buu tegey, eedadiisu u tegey. Markuu saa u tegeyba gurigii buu ka guuray, xaafad kaluu degey. Wuxuu cuqdadii ugu weynayd oo lambar 1 u qaaday eedadiisa aabihii la dhalatay oo korsatay. Waa cudurkii koowaad oo calooshiisa galay, eedadiisa u galay. Waalidna ma aha, ehelna ma aha, tolla ma aha. Hooyadaa waa waalay, inay ku dishaa lagaaga qaaday, kadibna meelay aaday dee garan mayno. Ehelkeedii waxbaa kaxaystay, xataa hadday dhahaan macnay ahaan lahayd, iyagoo intaa oran kara bay ka qariyeen. Wiilkii marka calooshaa rogmatay. Magaaladuu yimi Soomaaliya, inuu cuqdad u qabo iyo waxba isagoon kala hadlin buu guuray, magaalo xaafad kaluu degay. Xataa wuxuu ka qariyey meeshu degan yahay, telefoonna kama qabto. Odaygeedii bay wada hadlaan, odaygeedii bay la hadashaa, buu la hadlaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war eedanayay ma aha niyo, adaa waalidii abu niyo, bay bay, aniga islaantaas waxna ma wadaagno.